أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa biidni Illaahi tacaala. Waxaan halkan idinku soo duubayaa qisat Casiiza bint Ibliis amba alibna alkubra liibliis sida loo bixiyey naanaysta gabadha la siiyey. Magaceeda horta waxaa la yidhaha Casiiza. Casiiza waxa ay deganayd magaalada Iskandariya, waa gabadh Masriyada, caasimada labaad ee Masar ee la yidhaahdo Al Iskandariya ayay deganaan jirtay. Gabadhan magaceeda dabcan caadigii wax weeyaan Casiiza, laakiin jiiraankeedii iyo dadkii yaqaanay magaca ay u bixiyeen waxa weeyaan Casiiza bint Ibliis. Dabcan waxaynu wada ogsoonnahay Ibliis inuu yahay shaytaanka aabihii, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka Casiiza bint Ibliis, maxaa inantaas amba gabadha maxaa loogu bixiyey magaca bint Ibliis oo looga dhigay gabadhii maaragta uu dhalay Ibliis? Welibana waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan gabadhii curad ee uu ku curtay Ibliis, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaalayaalow, haddaba qisadaasi intaanan idiin gudagelin, waxaan rabaa si xishmad leh inaan idinka wada codsado dhammaan in aynu Nebiga ku salino calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Yacni wanaag iyo maxay hayday khayr ka dambeeya amba ka weyn ma jiro, khayr ka weyn ma jiro salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maqlaysaan, waxaa laga yaabaa waxaa jira orgac xanaaqsan oo gurigayga saa ugu meereysanaya maanta oo qaylinaya. Riyaha iyo orgacyaduna wax ka cod xun ma jiro, astaqfirullah alcadiim, laakiin cod waxay leeyihiin aada muscij u ah oo dhib badan. Marka orgac xanaaqsanba sidaa noogu meereysanaya. Videogan markaan iminka galabta soo duubayay, waxaan kasoo guuray qolkaygii hurdada, hadda fadhigii baan usoo guuray. Haddana dhinac walba waa laga maqlayaa, albaabadii iyo daaqadii gurigoo dhan waan xidhay. Haddana orgac qayladiisii baa la maqlayaa, orgac xanaaqsan oo riyihii xaafadda wada eryanaya ayaa maaragtay saa noogu meereysanaya. Marka waxaa ka raali ahaanaysaan codkiisa haddii aa backgroundiga amba maaragtay codkayga ka hoos maqashaan. Haddaba haddaan idin gudagalo qisada Casiiza. Casiiza waa sidaan idinku soo sheegayba, waa gabadh Masriyada oo joogi jirtay amba deganaan jirtay magaalada Aliskandariya. Gabadhaasi waxay guri ku wada noolaayeen odaygeeda. Casiiza waa la qabay, oday baa qabay, iyadiyo odaygeedii iyo weliba gabadh ay walaala ahaayeen ayay guri ku wada noolaayeen. Casiiza walaasheed iyo Casiiza odaygeeda, saddexdaa qof ayaa meel ku wada noolaa magaalada Iskandariya, xaafad ka mid a xaafadaha dadka danyarta ah ay degan yihiin. Casiiza waxa iyada iyo walaasheed iyo odaygeedu waxay caan ku ahaayeen in crimeka amba faldambiyeedyada yaree fudfudud ee ah maaragtay inay qof garaacaan oo maaragtay xadgudub amba waxa la yidhaahdo yacni jirdilis yar oo maaragtay dadka ku sameeyaan oo maaragtay dadka markasta isdagaalaan, amba in ay wax fudfudud, waxyaabo yaryar xadxadaan oo tuuganimo yar oo maaragtay waxyaabo waaweyn, dee banki may dhici jirin, laakiin waxyaabo yaryar inay xadaan amba ay dad iskhilaafaan oo maaragtay isgacan dhaafaan, waxyaabahaasi ayay xagga askarta ay maaragtay ku diiwaan gashanaayeen amba ay dhowr goor maaragtay kaysas loogu sameeyey. Laakiin wax weyn oo dembiya weligood maaragtay iyagoo oon lagu qabanin ayaa waxaa dhacday marka inay guri wada deganaayeen. Marka gabadha Casiiza walaasheed waxay ahayd gabadh lasoo furay, odaybaa qabay amba ninbaa qabay, ways maaragtay ways mudda isqabeen. Kadib awlaad bay isu dhali waayeen. Kadib waxa uu dhakhtaradu ay sheegeen walaasheed, Casiiza walaasheed, inay tahay qofka sababta maaragtay awlaadda ay u dhali waayeen, inay xaggeeda maaragtay ciladu ka jirto. Kadib ninkii wuu furay Casiiza walaasheed, wuu furay. Casiiza ayay lasoo degtay markaa guriga walaasheedoo lasoo furay. Markaa guriga maxaa ku wada nool? Casiiza iyo odaygeeda iyo walaasheedoo lasoo furay. Casiiza laftigeedu awlaad may dhalin, sanado badan bay odaygeeda isqabaan. Dhakhtaradii markay wada tegeen, dhakhtaradii waxay sheegeen Casiizana inayna waxba dhali karayn, ninka la yidhaahdo odaygeeduna inuu isaga laftigiisu uu yahay qof aan waxba dhali karahayn. Waa sida ay dhakhtaradu yidhaahdeen. Ilaahay baa mar walba awlaada gacanta ku haya iyo arsaaq walba iyo maaragtay khayr iyo shar walba. Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisaynu weydiisanaynaa, sharkana waynu ka magan gelaynaa. Haddaba maxaa ku dhacay reerka? Waxaa dhacday in jiiraankoodii ay mar kasta in ku dhaliili jireen oo ay ku caayi jireen oo ay ku ceebeyn jireen oo ay ku cambaareyn jireen inaysan wax dhalin, oo ay odhan jireen matalanba Casiiza iyo maaragtay walaasheed waa dumara wax dhalin, amba madhalays waxaynu u naqaano weeyaan ayay odhan jireen.
Dabcan waa kelmad aada u xun, ma ahana qof bani aadan inaad hadalka u adeegsatid, waayo xoog iyo awoodaad leedahay adigu awlaadda kumaad samaysanin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala adigana awlaadda kugu imtixaamaya, qofkii uuna magaranaysaa siinina ku imtixaamaya inuu magaranaysaa bal maaragtay imtixaankaas siduu u baafsi lahaa. Marka labadaba waa imtixaan. Calaa ayi xaal, hadal yaan idinku daalinine, Casiiza waxay noqotay qof markasta iyadiyo walaasheed maqlaya dhibtii darisku ku hayaan oy markasta leeyihiin waxba ma dhalayaan iyo welibana waxay noqdeen marka Casiiza khaasatan waxay noqotay qof aada arrintaas sensitive uga ah oo neceb erigaa neceb oo neceb darisku maaragtay su-aalahan badanay markasta weydiinayaan, leeyihiin, "Haye, haddana uur maad yeelan miya? Ma garanaysaa, awlaad ma dhalaysid?" Hadallada noocaas ayay aada u dhibsatay. Kadib waxaa dhacday in ay go-aansatay gabadhaasi in ay awlaad soo xado. Walaasheed iyo odaygeedii ayay u sheegtay. Waxay ku tidhi, "Waxa aan rabaa awlaad in aan maaragtay korsado oon awlaad soo xado, waayo ma u dul qaadan karo dadka hadalkooda markasta idhahaya ma dhalays baa tihiin oo wax ma dhalaysaan oo hadallada noocaasa." Marka waayahe, maxaa la sameynayaa baa layidhi. Waxaa lagu tashaday in ay awlaad amba ilmo ay kasoo xadaan dhakhtarka, ilmo markaa dhashay, Casiizana inay iska dhigto qof uur leh. Marka xaafadii ayay waxay gashatay sheeko ah amba war ayay u sheegtay xaafadii inay tahay qof uur leh. Waxay tihi, "Uur baan leeyahay, mabruuk, maxay ahayday, awguuriya, uur baan yeeshay." Dadkii way u baarigeen, waa maaragtay waxaa la moodayay inay uur yeelatay. Waxa ay samaysay marooyin ayay isku xidhxidhi jirtay, caloosheeda ku xidhxidhi jirtay, in ay ka matalayso marka calool weyn oo ay iska dhigayso qof maaragtay uur leh. Sidii ay sidii u ahayd ayay mar walba bilba bishii ka dambeysay calooshii ayay soo weynaysiinaysay, oo maryihii iyo waxay caloosha ku xidhanaysay ay kolba soo weynaysiinaysay sidii uur soo koraya. 9kii bilood markay u dhammaadeen ayaa waxay ka fikireen marka ilmihii in la raadiyo weeyaan. Marka Casiiza waxay samaysay, waxa ay aaday dhakhtarada, ayay aaday dhakhtarada magaalada Iskandariya ayay ku wareegtay. Waxa ay raadisay markaasi in dhakhtar systemkiisa uu yaro tabcaan yahay oo aan securitygiisa amba waxa loo yaqaano amnigiisa uuna aada u fiicnayn oo ilaalo badan lahayn. Markaa dhakhtarada kala duduwan ayay tagtay oo ay xaaladahooda maaragtay soo indha indhaysay meeshay suurtagal uga noqon karto inay ilmo ka hesho. Marka waxay tagtay dhakhtar la yidhaahdo Mustashfa Ashaatibi. Mustashfa Shaatibi wuxuu ahaa dhakhtar loogu talagalay dadka danyarta ah ee faqiirka ah. Wuxuu ahaa markaa dhakhtar maaragtay iska dayacan oo runtii ilaalo badan lahayn oo aadna ayna u feejignayn neeraskiisa iyo dhakhtaradiisa iyo ilaalihiisuba, oo maxay hayde dadka danyarta iyo runtii ay isku daweeyaan. Halkii ayay go-aansatay dhakhtarkaasi inuu noqdo dhakhtarka ay wax ka raadinayso. Markaa maalin maalmaha kamida, iyada oo markaa isleh sideebaad maaragtay aada ilmo u heshaa, ayaa waxay iyadoo hor istaagan dhakhtarka ayaa waxay aragtay gabadh dhakhtarka kasoo baxday oo odaygeedii la maaragtay ha waxay aragtay markaa gabadh dhalinyaro ah oo umushay oo babygii nuunugii yaraa wadata, oo markaa dhakhtarka kasoo baxday oo maaragtay mar dhow umushay oo laakiin keligeed socota. Gabadhii dhakhtarka hortiisii ayaa markay aragtay Casiiza ayay gabadhii waxay dareemaysay markaa dawakhaad amba wareer, way wareertay. Kadib Casiiza ayaa ilmihii ka qabatay. Fursad ay Casiiza raadinaysay ayaabay gabadhaasi u noqotay, qof iyadu lugaheedii ugu timi oo meeshii albaabkii dhakhtarkay taagnayd ay islahayd maxaad yeeshaa iyo xaggeed ilma ka heli, ayaabay gabadhan dhakhtarkii kasoo baxday isla waqtiga ay Casiiza hortaagantay dhakhtarkii. Hadday soo baxdayna iyadaaba i caawi tidhi, oo gabadhii gabadh wareertay oo dhulku la wareegay oo noqoto dawaqday. Kadib baybigii yaraa ayay ka qabatay. Waxay tihi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tihi, "Odaygaygii wuxu uu ku jiraa jeelka, wuu xidhan yahay, aniguna ilmaha yaree nuunuuga ayaan hadda umulay, waan wareerayaayo, dhulka ila wareegayo, waan dawaqsanahay. Waxaana iigu wacan inaan hadda dhow markaan dhalay ay ciyow maaragtay ay amba dhaqso aan dhakhtarkii uga soo baxay. Sababta aan dhakhtarkii dhaqso uga soo baxayna waxa weeyaan in ay maxay hayday aanan lacag haysanin oo aan ahay qof danyara. Marka dhakhtarkii in badan kuma sii jiri karo. Marka iska bax bay igu yidhaahdeen, waan iska soo baxay." Casiiza markaa fursad fiican ayay heshay, ilmihii ayay qabsatay.
Waxay ku tiri gabadhii, "Inamari, dhakhtarkan ku gelinaya." Albaabkii dhakhtarka haddana kusoo celisay. Waxay albaabkii ay garaacday, waxay ku tiri dhakhtarkiibay ku tiri, dhakhtaradiibay ku tiri, "Miyaydaan Ilaahay ka baqanahayn?" Way ku qaylisay Casiiza. Waxay iska dhigtay gabadh gabadhii ka naxaysa. Waxaaba loo qaatay inay tahay qof waalid iyada u ah amba qaraabo ay yihiin. Ilmihii yaraa Casiiza oo sida ayay ku qaylisay dhakhtaradii, tiri, "Gabadhan umusha ah ee imika umushay ee maxay hayde istaagi karahayn ee wareereysa maxaa usoo saarteen? Miyaydaan Ilaahay ka baqanahayn?" Dhakhtaradii gabadhiiba ku mashquuleen. Casiiza fursadii bay ka faa'iidaysatay, ilmi yaraabay la baxsatay. Ilmihii yaraa markay la baxsatay, gabadhii way wareertay oo hooyadii ahayd, oo waxay ahayd qof maaragtay dawakhaadii iyo xanuunkii maaragtay hayay ayaa lagu mashquulay, iyana ku mashquushay hooyadii. Markay soo baraarugtay hooyadii, waxay tidhi, "Ilmahaygii aaway?" Waxaa lagu yidhi, "Ilmahaagii annaga ilma noolamaad iman, markaa timi adiga oo dawaqsan oo wareersan bay gabadhi maaragtay kula socotay, gabadhaasaa ilmahaagii siday, annaga ilma noomaad dhiiban, mas-uul kama nihin. Markaa ilmahaagii annaga waad nagala baxday dhakhtarka adigoo ilmahaagii sita, kadibna keligaabaad noo timi. Gabadhii ilma way kuu siday, laakiin tidee inaa qaraabo tihiin baanu anagu moodaynay." Calaa ayi xaal, gabadhii way muraara dilaacday, ilmaheedii yaree sidiibaa lagu waayay. Askartii baa loo tegay. Booliiskii markii loo tegay, waxa ay magaranaysaa dabcan ay hooyadii ay sheegtay inuu ilmo ka maqan yahay. Waxa ay samaysay marka Casiiza, xaafadeedii may soo gelin iyo gurigeedii midna ilaa inta habeen barhkii la gaarayay, 12-kii habeenimihii wixii kasii dambeeyey, saqbarhkii markii ummadii wada seexatay ayay Casiiza xaafadeedii soo gashay. Sidiiba gurigeedii kusoo gashay iyadoo nuunuugii yaraa wadata oo sida nuunuu yar oo iminka dhashay. Marka waxa ay samaysay gabadhii walaasheed iyo odaygeedii ayay plan amba qorshe ayay isla dejiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Waa inaynu xaafadda u sheegno haddaba inaan umulay," ayay tiri Casiiza. "Waxaa samaynaysaan," bay tiri walaasheed, waxay ku tiri iyo odaygeedii, "waxa aan idinka rabaa in aa aadaan maaragtay." Odaygeediiba u dirtay inuu u tago gabadha umulisada ee xaafadda maaragtay dumarka xaafadda ka umulisa. Gabadhii ayaa maaragtay odaygii doonay, iyadiina qayle ayay qabsatay si ay dariska maaragtay amba jaarka isu maqashiiso inay xanuunsanayso, ay maxaa hayday fooshii qabatay, ay qaylisay, "Waan xanuunsanaya, waan foolanaya, i caawiya," i hadalladaasay tiri. Odaygeedii wuu cararay, wuxuu yeedhay marka gabadhii umulisada ahayd. Gabadhii umulisada ahayd markii xaafadii timi, waxa ay samaysay markaa gabadhii sidaaday gabadhii albaabkii usoo gashay ayaa Casiiza walaasheed ay ka hor timi. Waxay ku tidhi, "Walaashay way umushay, khalaas, waxba lagaagama baahna." Gabadhii umulisadii ayaa qolkii soo gashay. Waxay aragtay Casiiza oo sariirtii jiifta, nuunuugii yaraana uu ag jiifo oo mara lagu duubay oo uu ag jiifo. Waxay tidhi markaa gabadhii, daaya ayay yidhaahdaan gabadha maaragtay umulisada ee guryaha dadka ku umulisa. Marka waxay yidhaahdaan, waxay tidhi gabadhii umulisada ahayd, "Nuunuuga ma arki karaa? Ma qaadi karaa nuunuuga?" Casiiza soo booday, waxay ku tidhi, "Maya, maya, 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 intaasoo sannadood ilmo aan sugayay qaadqaadi maysid walaashayay, orod iska tag. Alxamdulilah, Ilaahay bay kala keenay, waan caafimaad qabaa, nuunuugaygu wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah." Waayo bay tidhi. Dabcan gabadha umulisada ahee saasoo kale guryaha ugu tagta, wax yaroo lacagaa la siiyaa, waxeedii yaraabaa loo laabay, gurigeediiba iska tagtay gabadhii. Halkaa waxay gabadha ugu yeedheen inay markhaati u noqoto xalay habeennimo inay Casiiza umushay oy wiil dhashay. Halkiibay gabadhii maxay hayday ay iskaga tagtay umulisadii. Casiiza waxay samaysay, dariskii oo dhan baa loo sheegay Casiizadii lalahaa wax ma dhasho inay wiil dhashay xalayto. Maxay ahayday, xaflad bay u samaysay. Markaa xaflad toddoba baxa ayay yaqaaniin oo hidiya dhaqan ah, xaflad weyn oo toddoba baxa ayay u samaysay. Waxay soo qaadatay video camera, kamarad bay ka duubtay, waxay u sawiray ka qaaday babygii, yacni ay ku diiwaangeli ay ka dhigayso maaragtay document ahaan, iyadu dee ka dhigayso waa qof tuuga oo is ogay inuu ilmahan ilmihiisii ilmaheedii uu yahay. Waxa ay usoo saartay markiiba warqad dhalasho ayay welibana usoo saartay. Warqadii dhalashada waxay ku qortay odaygeeduna inuu yahay aabihii ilmahan dhalay, iyaduna inay tahay hooyadii ilmahan dhashay. Sidaasi ayay Casiiza ku xaday ilmihii koowaad. Ilmihii koowaad markay sidaa ku xaday, sanadka marka ay ilmaha koowaad xaday wuxuu ahaa 1983-dii ayay xaday ilmihii koowaad. 83-dii, 84-tii meelahaas ayay ilmihii koowaad xaday. Ilmihii koowaad markay sidaa ku xaday Casiiza, waxa ay dhacday inay ilmihii korsato oo ay ku faraxdo.
Ilmihii yaraa wuxuu noqday ilmo yar oo cad oo qurux badan oo iyada ka diir cad, oo maxay ahayd, Carabta iyagoo cad cad ay haddana qaar ay sii kala cad yihiin. Marka ilmo yar oo aada u cad oo qurux badan buu maaragtay ilmihii yaraa noqday. Kadib waxa ay samaysay, dadkiiba haddana ay ka joogi kari weyday. Dadkii xaafadda deganaaba waxay yidhahdeen: "Haa, awalba ilmamaad dhali jirine, hal maaragtay ilmo keliya marka aad dhashay, ma haddana dhashii haddana miyay kaa guurtay? Maxay tahay, miyaanad ilmahan walaal usoo wadin?" Runtii hadalladaasina waa hadallo aada u qalada, in qof bani aadana sidaa loola hadlo. Wuxuu Ilaahay gacanta ku hayo in qof bani aadana maaragtay lagu hadimeeyo waa khalad. Waxa weeyaan, Casiiza hadalkiiba haddana dhibsatay. Waxay istiri dabcan markay dadkii ku wareeriyeen, miyaanad ilmahan walaal u keenahayn oonad ilmo kale u dhalahayn, maxaa hayday, ma sidii baad haddana ilmo la-aan u noqonaysaa oo aanad ilmo kale dhalahayn iyo waxaas markay ku yidhaahdeen, ayaa waxay istiri, maxaa ka micnaa haddii aad ilmo labaad aad maxaa hayday soo xadid, ayay istiri. Walaasheed iyo waxay sidii ugu sheegtay odaygeeda. Qorshe ayay haddana u dejiyeen. Uurkii maaragtay labaad iyo ilmihii labaad waxay xaafadii ku faafiyeen Casiiza inay uur qaaday. Waa 3 sano kadib meelahaas markii ilmihii hore ay soo xaday. Casiiza inay uur qaaday, waxa ay samaysay, maryihii ay isku xidhxidhi jirtay caloosheeda ayay bilowday haddana inay caloosheedii ku xidhxidho. Bil walbana waxbay ku kordhisaa maryahan, waxay kasii dhigtaa maaragtay ilmo sii weynaanaya, uur sii weynaanaya ayay kasii dhigtaa. Subxaana Allahi alcadiim. Markii dambe waxa ay bilowday inay dhakhtarada ku meereysato oo ay baadhbaadho bal meel ay fursad ay ilmo maaragtay ay ku hesho. Welibana ilmaha ay rabtaa ilmo uun ma aha. Casiiza waxay rabtay ilmo wiil ah. Dabcan waynu ognahay Carabtu way kala jecel yihiin wiilasha iyo gabdhaha, iyo dad badan oo caalamka ah, xataa Soomaalideena qaar badani. Waana dulmi dabcan hablaha iyo inamadaba, Ilaahay waa wuxuu ku barakeeyo. Marka waxay iyadu rabtay laakiin ilmo wiil ah, welibana wiilka maaragtay wiil uun ma ahee, waxay rabtay ilmo wiil ah oo cad cad oo qurux badan oo u eeg ilmihii hore ee ay soo maaragtay afduubtay. Ilmo cad oo wiil ah oo u eeg ilmihii hore ay soo afduubtay bay rabtaa. Ilmo ilmo ma tahay ma rabto, waxay rabtaa wiil, waxay rabtaa ilmo cad si uu ugu eekaado ilmahan kale ay haysato oo aan laga shakiyin markaa. Waayo labada caruur hadday kala midab noqdaan, isu ekaan waayaan, waa laga shakiyi karaa, laakiin laba caruur oo isu eeg bay rabtaa. Marka ilmihii labaad waxay ka raaraadisay dhakhtaradii fursad ay dhakhtarka kasoo xado, iyo welibana ilmihii ilmaba ilmuhu ka cadiyo ka qurux badan yahay ayay xataa maaragtay niyadeeda ku jirtay inay soo xado. Kadib waxaa dhacday iyada oo sidii dhakhtaradii ugu meereysanaysa, waxay xidhan jirtay markaa labiska gabdhaha nurse-ta ah ayay xidhan jirtay, uniformka nurse-ta xidhan jirtay. Dhakhtarada ayay maaragtay iska dhigi jirtay qof dhakhtarka ka shaqeeya. Dabcan waxaynu ogsoonahay Masar waa dal aada u population badan, dhakhtarka laftigiisa dadka ka shaqeeya isma yaqaaniin. Marka kol hadday dharkii xidhan tahay, waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato inta laga shakeeyo, khaasatan markuu dhakhtarku uu dhakhtar weyn uu yahay. Sidii bay dharkii nurse-ka u xidhatay. Dhakhtaradii ayay maaragtay dhakhtarkii dhexdiisa waararkii dumarku ay ku umulayeen ayay maaragtay ay iska dhigtay qof ka shaqeynaysa. Marka waxay aragtay gabadh umushay oo haysata laba caruura. Waxay aragtay gabadh umushay oo haysata laba wiil. Gabadhii markay aragtay gabadhii umushay oo laba nuunu oo wiilala haysata, ayay usoo gashay qolkeedii. Waxay ku tidhi: "Labadan caruura waxa aan rabaa inaynu u qubayno ilmaha oo aynu u labisno oo aynu magarasa nadiifiyo ayaan u baahannahay. Marka ilmaba mar baan kaa qaadaya, waan usoo qubaynaya, waan usoo labisaya, waan soo nadiifinaya, waan kuusoo celinaya. Midba mar ayaan kaa qaadaya." Waayo bay tiri hooyadii. Ilmihii koowaad ayay qaadatay. Dabcan ilmihii markay saa u fiirisay ambay saa u eegtay, ilmihii iyada cajabiyey markaasi ayay qaadatay, way la baxday. Waxay tidhi, nurse bay markaa iska dhigtay, dharkii nurse-ka xidhan tahay, "Waan soo nadiifinaya, waan kusoo celinaya, marka kale ayaa marka aan ku keena babygan ayaan ka kalena qaadaya." Hooyadii waaye bay tidhi, hooyadii waaye ayay tidhi. Ilmihii bay qaaday Casiiza, way la baxday. Ilmihii markay la baxday ayaa waxay samaysay, ilmihii bay la baxsatay. Dabcan iyadu umay soo qubaynayne, umay soo nadiifinayn ilmaha, way la baxsanaysay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Ilmihii yaraa markay sidii kula baxsatay Casiiza, ayaa waxay samaysay, hooyadii ayaa muraaro dilaacday oo maaragtay aada u naxday. Dhakhtarkii markaasi waxay arkeen maaragtay Inay dee waxay qoreen ilmaheedii in la xaday, laakiin lama ogaan qofkii ilmahan xaday. Casiiza markay ilmihii labaad isla sidii ku dhashay ay amba iska dhigtay inay ku dhashay, waxay istidhi haddaba laba arrimood amba laba faldambiyeed oo ilmaha kusoo xadeen haddaa ku badbaadeen magaalada Aliskandariya, oo dee case baa loo qoraya ilmihii in la waayay, ilmaha in la la-yahay, in la raadinayo. Marka waxa is yidhaahdeen ka guura magaaladii oo waxa tagtaan magaalo la yidhaha Alcariish. Alcariish waa magaalo yar oo aada u yar. Magaaladii yarayd ayay degeen Alcariish. Kadibna waxa magaaladaasi kasoo jeeday Casiiza odaygeeda faamiligiisa, amba Casiiza ayaa kasoo jeeday odaygeeda, yani qoys ahaan ayuu halkaasu kasoo jeeday. Marka waxay u tageen oo ku degeen qoyskii Casiiza, reerkii ay u dhaxday ayay ku degeen, iyadoo odaygeedii iyo walaasheed la socdaan iyo labadii caruur ahaaba. Halkii ayay degtay. Faamiligii ayaa waxa ay markay la deganaayeen amba caruurtii, ilmihii ugu yaraa markuu kasoo wareegtay 3 amba 4 sano, ilmaha yar ugu yar labada caruura uu noqday da-diisu 3 amba 4 sano, ayay reerkii haddana hawl ku bilaabeen Casiiza. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa dhacay, Casiiza? Miyaanad ilmo kale soo wadin inaanu ku faraxno? Walaalkay caruurtiisaanu rabnaaye. Maxaad maaragtay wiilka iyaga ilmo kale miyaanad u dhalahayn? Ma labadaa wiil keliya ayaad maaragtay dhashi kaaga tagtay? See wuxu jiraan?" Kadib Casiiza waxa istidhi, hadday sidaa tahay, maxaa dhacay? Reerkan intay ku nici lahaayeen, ay ku maaragtay ku xinin lahaayeen, ilmo kale soo xad. Ilmihii saddexaad markay soo istiri soo xad, markaa waqtiga 90-adii ayaa la gaadhay. Waxay istiri markaasi yani more security ayay dhakhtaradii waxay yeesheen, waxay sii yeesheen dhakhtaradii ilaalo badan oo more, oo dadki sii feejignaadeen oo dadki sii yaro horumareen. Markaa waxa ay israaraadsatay ba fursad ay ilmo ku xaddo. Waxay aragtay dhakhtarka intay gudihiisa tagto inay ilmo kasoo xadaa inay arrin aada u adag tahay waqtigaa xaadirka ah. Markaa waxa is tiri si kale maaragtay samee. Markaa waxay hor istaagtay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii hor istaagtay, waxa ay aragtay maalin maalmaha kamid a gabadh umushay oo odaygeedii wado oo caruur maaragtay nuuno yar umushay, ilmo yaroo kalena wadata oo ilmo yaroo ilmaha dhashay ka weyn. Markaa reerkaas oo kasoo baxay dhakhtarkii oo gabadhu markaa nuunuu yar ay wadato ayay aragtay. Waxay samaysay, way daba socotay reerkii. Waxay aragtay gurigay deganaayeen, waxay fahantay xaafadoodii, waxay fahantay odaygeedu waqtiyada uu shaqada tago. Maalmo badan bay gurigeeda hor istaagi jirtay oy ilaalin jirtay reerkaa, eegi jirtay bal dhaqdhaqaaqooda ay fahmi si ay u fahanto bal meeshay kasoo geli karto. Kadib waxay aragtay odaygeedu inuu iska shaqo tago, ilmaha yar intay qaadato hooyadu inay la tegi jirtay suuqa iyo ilmo yaroo kale iyadoo daadahaynaysa, oo markay adeegeeda, khudradeeda iyo waxeeda soo iibsanaysa suuqa ay caruurta yara nuunuuyada u kaxaysato. Dabadeetana waxay aragtay hooyadan iska garab xidhanka, cid caawisa haysanin, ilmaha yaryar isdaba wada. Waxa ay suuqii bay kula kulantay. Waxay ku tiri: "Waxaan u shaqeeyaa wasaarati maaragtay shu'uun wasaarati shu'uun alijtimaaciya, yacni wasaaradda arrimaha bulshada maaragtay ayaan u shaqeeyaa. Waxaan dadkaanu caawinaa." Halkiiba waxay u iibisay caruurta waxyaabahan maaragtay caruurta ku ciyaaraan iyo hadiyado ayay u iibisay. Waxay ku tidhi: "Waxaanu dadkana guryahaanu kusoo booqanaa, mucaawamo ayaanu u fidinaa dowladda, xagga dowladdaanu ka soconnaa. Markaa gurigaaga inaanu kugu soo booqano oo waxaad u baahan tahay aanu aragno weeyaan." Gabadhii way faraxday. Waxay ku tidhi: "Waayahay." Gurigiiba kusoo booqatay, hadiyade iyo waxbay u geysay, caruurta waxay ku ciyaaraan, qalabka caruurta waxbay u qaaday, ay usii gaday, ay usii iibisay. Kadibna halkii marka ay ugu tagtay ayaa waxa dhacday marka in ay Casiiza ay magaranaysaa gabadhi way iska aamintay, gabadh miskiinada iska ahayd. Marka waxay ku tidhi: "Ilmaha waa ilmaha imika dhashay, nuunuga yare imika dhashay, waa inaad dhakhtarka geysid, waa in caafimaadkiisa la baadho oo la arko bal ilmahan caafimaadkiisa siduu yahay. Waa ilmo yaroo hadda dhashay, wax walbuu la kulmi karaa. Waa in dhakhtarka aad geysid, baadhitaan ku samaysid." Hooyadii waxay tiri: "Anuu lacagaan dhakhtar ilmaha ku geeyo ma haysto." Ilmuhu marka waa ilmo iska caafimaad qaba, laakiin sabab ay gabadhani gabadha ilmaha kaga xado ayay raadsanaysaa. Waxay tiri markaa: "Waa yahay, dhakhtarka haddaan geyno anigu ma haysto lacag." Waxay tidhi: "Micno ma laha, anagu wasaaradda annagaa bixinayna, maaragtay wasaaradda arrimaha bulshada annagaa bixinayna lacagta iyo kharashka, waa shaqadayadii." Waxay tiri gabadhii: "Wallaahi maydinkaa bixinaya? Waa si fiican, waa yahay." Dhakhtarkii baan ay geysay hooyadii iyo ilmihii yaraa. Dhakhtarkii markay gudihii la gashay, Nuunuugi yaraabaa horta la eegay, waxa la yidhi ilmahan waxba qabo. Haddana hooyadii bay ku tidhi, adigu dhakhtarka u gal, adigana ha ku baadho. Markaasay hooyadii tidhi, anigu waxba ma qabo. Markaasay tidhi, adiga nuunuugu yari caanaha naaskaagu cabaa, haddii adigu aad xanuun qabtid uu kaa qaadi karaa. Adiga caafimaadkaagu aad buu muhiim u yahay, inaanad ilmaha dhib adiguna maaragtay ama xanuun qaadsiinin, waa inaad isbaadhid adiga laftigaagu, dhakhtarka u gal. Waaye bay tidhi. Dhakhtarkiiba hooyadii u gashay. Ilmihii yaraa banaanka meesha waiting maaragtay qolkan yare ee lagu sugo dhakhtarka ayay tidhi, halkan aan kuula sii fadhiyaya, adigu dhakhtarka qolka u gal. Waaye bay tidhi. Hooyadii qolkiibay dhakhtarkii u gashay. Casiiza fursaday rabtay waa intaasay ahayde, ilmi yaraa halkiibay kala baxsatay. Markiiba waa la waayay Casiiza. Hooyadii ayaa muraara dilaacday. Waxay tidhi dhakhtar, waxay ku meereysatay hooyadii muddo 2 sannadood ah. Waxay ka dhammaan weyday police stationadii magaaladaasi ayay ka dhammaan weyday. Meel walba ayay martay hooyadaasi, askari walba, mid rutbad hoose leh iyo mid rutbad sare leh, mid walbay gaari karto way ku dhegtay. Waxay tidhi, ilmahaygii baan rabaa. Way ka hari weyday. Kadib waxaa dhacday in ay askartii markay gabadhii sidaa xaaladii ugu adkaysay ee kayskii kays adag uga dhigtay iyo wax maaragtay mustacjila ilmaheedii dee ay u waalwaalatay. Askartii waxay sameeyeen baadhitaano ayay markaa sameeyeen. Baadhitaanadii markay sameeyeen waxay heleen gabadh baa u timi, waxay ku tidhi, anigu Iskandariya ayaan ku aqaanay gabadh iyo walaasheed iyo odaygeedu, saddexduba awlaad may dhali jirin. Alcariish bayna hadda u guureen. Alcariishna waa magaaladan ilmaha yaree dambe lagu waayi doono. Marka waxay tidhi gabadhaasi iyo walaasheed iyo odaygeedu saddexda qofba waxa lagu dhaliili jiray amba lagu cambaaray jiray inayna wax dhalin. Marka bacdamaaba dadku ay kelmadaha ku sheegi jireen, haddana mar qura ayay awlaad dhaleen oy awlaad haysteen. Awlaadana maaragtay sida ku dhaleen garan mayno. Marka waan ka shakisanahay bay tidhi. Gabadhaasi daris bay la ahaan jirtay Casiiza. Waan ka shakisanay bay tidhi. Askartii marka waxay sameeyeen, waxay baadhitaan markiiba gurigii bay tageen Casiiza iyo walaasheed iyo maaragtay odaygeedu ay deganaayeen. Baadhitaan baa lagu sameeyey, caruurtii baa lasoo helay, caruurtii baa la arkay iyo maaragtay Casiiza iyo odaygeedii iyo Casiiza walaasheed. Saddexdii qof ee waaweyneed waa la xidhay, waxaa la geeyey maxkamad baa lasoo saaray. Caruurtii waxaa looga qaaday waxaa loo yaqaano DNA da. Marka waxaa la arkay bal caruurtan inayna, waxaa la ogaaday inayna saddexda qof midna wax isu ahayn. Casiiza caruurtan inayna hooyo u ahayn, Casiiza odaygeedu inaanu aabba u ahayn ayaa la ogaaday. Shaqo inayna ku lahayn caruurtan ayaa la ogaaday. Casiiza iyo odaygeedii iyo walaasheedba waxaa lagu xukumay jeel dheer baa lagu xukumay. Casiiza walaasheed waxaa ku dhex geeriyootay xabsigii amba jeelkii ayay ku dhex geeriyootay. 17 sannadood kadib ayay Casiiza soo baxday. Odaygeediina dalaaq ayuu ka qaatay isaguna. Jeelkii markuu kasoo baxay wuu furay Casiiza. Ina kala kaxee buu yidhi walaalay. Sidii buu ku furay, isaguna nolol goonihii ayuu noolaaday, wuu iskaga tegay. Casiiza saddexdii caruura ay haysatay, laba caruura ayaa waxaa la helay waalidkood markii arrintii soo baxday, maaragtay TV-yadii iyo joornaaladii ay arrintii ka hadleen. Hooyooyin badan iyo waalidiin badan ayaa maaragtay lasoo xidhiidhay meedyadii. Waxay yidhaahdeen caruur baa naga maqan, dhiigag baa loo kala qaaday. DNA dii labadii caruur ahaa waa loo ogaaday maaragtay labadii caruuree dambe, labadii wiilee dambe waalidiintoodii way heleen, laakiin ilmihii koowaad ee 83-kii ay Casiiza soo xaday waxay u bixisay Islaam ayay u bixisay. Wiilka Islaam ayay u bixisay. Islaamna waa magac runtii aada Masaarida ula baxdo, waana magaca diinteenna maaragtay macaan, diin alislaam. Waa sida qof maaragtay diinta Kristanka haysta oo Christian loo bixiyey amba Christina. Magacyada noocaasa waynu ognahay, aad bay dadka Masiixiyiintii ula baxaan ee reer galbeedkiihi. Sidoo kale Masaariduna waxay ula baxaan Islaam, waa magacaadu macaan, maasha Allah. Islaam ayay u bixisay inankii. Inankii ayaa la waayay ehelkiisii. Casiiza markay soo baxday, inankan miskiinka ah oo reerkiisii la ayay usoo baxday. In Casiiza wiilkii Islaam oo markaa guursaday oo nin weyn noqday oo 17-kii sanadood koray oo weynaaday oo reer yeeshay oo caruur yeeshay Oo laakiin ciddii dhashay aan ogeyn, oo isaga laftigiisa intaasoo qoys intay u yimaadeen dhiigag loo kala qaaday, DNA loo kala qaaday, oo cid alliyaal cid dhashay la heli waayey, oo inankii wareersan yahay, oo odaygii Casiiza furay uu intuu u tegay dowladda, maxkamad uu tegay, uu codsaday magaca in laga tirtiro, magaca inanka in isaga laga tirtiro, oo markaa inankii uu noqday qof bilaa ID card, kaadharkan maaragtay aqoonsiga aan haysanin, oo aqoonsigiisii waa lagala noqday, cid maanta uu ku abtirsada aan garanahayn, caruurtiisa aqoonsiga amba abtirsiimada lagala noqday ay iskuullada dhigtaan oo ay dhiban yihiin oo ay bilaa waraaqa yihiin. Meeshaasna waa meel aada u sharciya adag. Caruurtiibaa markaa xataa caruurtiisii ayaa dhibaatadii kula jirta, waayo qofku haddaanu abtirsiimo ugu qoran ID cardka magac ina hebel hebel haddaanu haysanin, ID card ma helayo, maxay hayday, ma helayo. Ilmihii iskuulladiisa ku dhigtaan, imtixaanaadkii siday ku galaan, shahaadadihiisi lagu siinay, wixii oo dhan baa isku cakirmay. Wiilkii Islaam marka kasoo baxday jeelka, TVyo, channelo TV ayaa u yeedhay Casiiza iyo Islaam weyn. Oday maaragtay askariya ayaa loo yeedhay, oo markaasi waqtigaa Casiiza ay dhalinyarada ahayd ee uur maaragtay ay samaysanaysay uurka ee dembiyada ay gelaysay hore yacni yaqaanay, ayaa wax badan oo cadayma ah ku cadeeyay. Waqtiyo lagaga shakiya jirtay ilmahan oo haddana caddayn lagu waayey, oo waxyaabo badan baa lagu canaantay oo lagu gilgilay Casiiza, oo lagu yidhi: "Qiro ilmahan, inankan Islaam meeshaad kasoo xaday sheeg, ninkan nolol ha yeeshe sheeg." Casiiza waxay kaga dhigtay caruurtan inay wada dhashay, cafwan, labada waaweyn, labadan yaryar ee dhiigga uu caddeeyay inayna dhalin, waxay tidhi labadaas maan dhalin, laakiin inankan Islaame laleeya sheego, waxay caddaysay inay iyadu dhashay. Inankiibay TV-ga ku leedahay: "Hooyo, anaa ku dhalay, waan ku jecelahay, wiilkaygiibaa tahay, hadalkooda ha maqlin." Qudradda Ilaahayna way isu yara eegyiin haddaad u fiirsataan sawiradooda ya. Laakiin calaa ayi xaal, inankii iyo iyadu markii dhiig loo kala qaaday, waxa uu sheegay DNA dii inayna isaga ayna dhalin, laakiin cid kale oo dhashayna Islaam ma yaqaano. Casiiza markii dambe, iyada oo kayskeedii jeelkii kasoo baxday oo meedyadii aada arrinteedii maaragtay u faragashatay, oo intaasoo TV lasoo fadhiisiiyey, oo dadkii ay u bixiyeen Casiiza bint Ibliis Albikriya, inantii uu dhalay Ibliis ee maaragtay welibana curadiisii ahayd, siday uga yaabeen qofka intaasoo magacaana waxa loogu bixiyey qofka intaasoo goor ilmaxaday, intaasoo sannadood korsanaysay, cidina ku fahmin, ummadda oo dhan sidaa manipulationka iyo beenta iyo maskaxda maaragtay ka maydhay ummadii oo dhan oo say rabta ka yeeshay ayaa laga yaabay. Markaasaa loo bixiyey Casiiza bint Ibliis. Calaa ayi xaal, inankii Islaam boqolaal caa'iladood baa u yimi. Islaam walba waxay tiri: "Inankaygii saasaan ku waayay, inankaygii baa tahay, qalbigaygaa ileh, dareenkayga waan dareemaya inaad inankaygii tahay." Haddii dhiig laga qaado amba DNA laga qaado, waxay muujisaa haddana inayna iyadu dhalin. Haddana tu kalaa u timaada. Markii dambe Islaam wuxuu yidhi: "Waan daalay, kharash badan baa igaga baxay DNA-yada iyo maaragtay testiyada laga qaadayo, caailadaha badan, niyadiiba xataa ka daalay."